Iyadoo laga duulayo ka wacyigelinta bulshada iyo khataraha ka imaan kara digniinaha maalmo ka hor ay soo saartay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, ayaa isuduwaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe, Cabdulaahi Maxamed Yuusuf, waxa uu maanta kormeer iyo indheindheyn ku tegey goobo ay ka mid yihiin xeebta dheer ee magaalada Baraawe. Iskuduwaha oo booqday guryaha ka agdhow xeebaha ayaa dadka deggan u sheegay in ay qaataan fariinta ka timid Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Sidoo kale, isuduwaha oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay kalluumaysatada ka shaqaysta xeebaha inay muujiyaan taxadar dheeri ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya maanta waxaa u imaanay halkan aan booqasho u imaanay xeebta kalluumaysatada ku nool degmada Baraawe. Waxaan u sheegaynaa maanta aan ugu imaanay in aan oga digno wacyigelin oo aan ugu imaanay kalluumaysatada degmada Baraawe. Waxaa nagu soo wajahan dowladda federaalka dhowr mar nagu wacyigelisay hay'adda maareynta masiibooyinka roobab duufaano watahan. Marka ka wasaaradda ahaan, wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Koonfur Galbeed oo wakiila uga ahay degmada Baraawe, waxaan u sheegaynaa kalluumaysatada degmada Baraawe inay ka digtoonaadaan duufaanada oo kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya oo la sheegay. Marka waxaa waajib annaga naga saaran ka wasaarad ahaan inaan ugu wacyigelino kalluumaysatada degmada Baraawe, waayo kalluumaysatada waa dad iska ka kalluumaysta xeebta, xeebaha ka kalluumaysto. Waayo waxaa waaye dadka ma aha qaar, dad waxay u badan yihiin aan ii sheeg aan isticmaalin badanaa social mediaha in isticmaal u badan yihiin, dad masaakiin ah. Marka waxaan u sheegaynaa in ay ka digtoonaadaan oo waxyaalaha la sheegayo mar walba wacyigelintan ay qaataan oo mar walba ay sheegtay hay'adda maareynta masiibooyinka ee dhowr marna noogu celcelisay aan u sheegaynaa. Marka kalluumaysatada waxaan u sheegaynaa mar walbo in ay ka digtoonaadaan waxyaalaha loo sheegayo oo naftoodana riski aysan gelinin, naftooda riski aysan gelinin mar walbo oo ii sheeg wacyigelintana qaataan, ayna iska fiiriyaan waxyaalaha marmarka oo badda kusoo wajahan. Marka ayna fiirinin hunguri keliya, ee naftoodan ka fikiraan ayaan halkan ugu sheegaynaa wacyigelintan.
Maalmihii ugu dambeeyay, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa waday wacyigelinno iyo fariinno isdaba joog ah oo ku aadan roobabka deerta oo la sheegaya inay wataan dabeelo xooggan, kuwaas oo laba jibbaar ka duwan kuwii hore, taas oo laga baqdin qabo inay saameyso dadka ka agdhow xeebaha iyo webiyada. Aweys Muumin Xasan Aweys Oke, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.